Wacan oo wanaagsan dhammaantiin, soo dhawaada. Maantana waxaynu baranaynaa meesyada Soomaalidu ay dhaqato, gaar ahaan geela. Geela ayaan halkan ku baranaynaa. Waxaan weliba si gaar ah u baranaynaa geela midka labka ah, magacyada ay Soomaalidu ay u taqaano, ayadoo ay ku kala duwan yihiin gobollada iyo deegaanada ay ku kala sugan yihiinba. Geela midka labka ah ayaan baranaynaa marxaladihiisa kala duwan ee uu marayo, gaar ahaan midka labka ah. Magacyo gaar ah ayuu yeelan doonaa geela midka labka ah marxaladaha uu marayo noloshiisa. Soomaaliduna magacyo kala duwan ayay u kala bixiyeen, ayagoo ku saleynaya deegaanada iyo gobollada ay joogaan intaba. Magacyada gaarka ah ama caanka ah oo Soomaalidu inta badan ay wadaagto ayaana sheegi doonaa. Magacyada geela labka ah. Kow, awr ama rati, waa isku macno labadaasba. Awr ama rati waa geela kiisa labka ah. Geela kiisa labka ah marka uu weynaado waxaa la yidhahdaa awr ama rati. Labo, baarqab, awr loo yaqaano baarqab. Baarqab waxaa la yidhahdaa awrka geela lagu daro si uu u rimiyo ama u abaahiyo. Baarqabka wuxuu ka mid yahay geela, gaar ahaan waa lab. Waxaana loo yaqaanaa awr geel ah oo lagu daro ama geel awr oo geelka lagu daro ama la raacsiiyo si uu u rimiyo ama u abaahiyo. Wahasha ayuu abaahinayaa ama riminayaa, ayadaa aan lagu daraa, halaha ayaa la raacsiiyaa, waxaana loo yaqaanaa baarqab. Lamana rarto midkaa oo waa la haystaa. Saddex, bacadle waa awrka xooggan oo la rarto. Bacadle waxaa loo yaqaanaa awr xooggan oo awood leh oo la rarto, rarka qaadi kara. Afar, buubaal waa awr raran rar diid ah. Buubaalka waa awr rar diid ah oo aan ogolayn in la raro. Shan, qaalin waa awr aan weli gaarin da'dii la raranayay. Waa awr aan da'diisu weli gaarin in la rarto ama rarka aan gaarin, oo macnaha aan awoodin waaye in la rarto, waa qaalin. Lix, qurbac. Qurbacu waa awrka yar ay da'diisu u dhaxayso nirig iyo qaalin. Nirigna waa uu ka weynaaday, qaalinna ma uusan gaarin. Waxaana loo yaqaanaa awrkaas qurbac, waa awrka yar. Toddobo, koran waa awr dhufaan ah ama la xaniinyo siibay. Midka xaniinyaha laga bixiyey ee laga siibay waxaa la yidhahdaa dhufaan. Midka xaniinyaha laga siibay waxaa loo yaqaanaa awr koran ah ama koran. Sideed, guubis ama guumis waa isku macno. Guubis ama guumis waa ratiga qaalin ay ku curatay. Waa rati qaalin ay ku curatay, qaalin curanaysa dhasheedii ugu horeysa. Haddii uu noqdo rati, ratigaasi ayaa loo yaqaanaa guubis ama guumis. Sagaal, sibrow. Sibrow waa ratiga jilbuhu murxeen isagoo oo hal abaahinaya, isagoo hooshii abaahinta ku jira, jilbuhu ay murxeen. Midkaas jilbuhu ay murxeen waxaa loo yaqaanaa sibrow. Midka tobanaad ee ugu dambeeya waa da'fur. Da'fur waa awr markaa qooq baxay. Awr markaa qooq baxay ayaa loo yaqaanaa da'fur. Tobankaas ayaana kusoo koobaynaa. Qeybo kale ayaa jiri doona oo aan kusoo dari doono, hase yeeshee tobankaas ayaan iminka kusoo kaabinaynaa. Aada umahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.